Sirdoonka Masar oo ay gacantooda ka baxday sir uu siiyey Mahad Salaad, xogta ciidanka qaranka oo la wadaagay iyo qorshaha burburinta ciidankeena oo ay ka shaqaynayaan sirdoonka Masaarada iyo sirdoonka Yuhuudda oo kaashanaya Mahad Salaad. Sheegaraya warbixintan idinkala wadaagi doono xogta layaab kale. Sirdoonka Masar ayaa sii daayay warqada si lama filaana gacanteeda uga baxday oo muujinaysa sida ay Masar uga howlantahay inay burburido ciidanka qalabka sida. Xog ciidankeena ku aadan oo Mahad Salaad uu siiyey sirdoonka Masar ayaanu helnay oo bannaanka ku dhacday. Sheegaraya oo ku faafiya dunida meelba ku toor muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga rartidiina waa hagaaga aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Sirdoonka dowladda Masar ayaa waxaa ka fakatay warqada sira oo Mahad Salaad uu la wadaagay oo ku aadan xogta ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka ku maqan wadanka Eritrea, kuwaasi oo ka mid ahaa faylashii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Yaasiin Farey ay ku wareejiyeen Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonka Masar warqada ka baxsatay waxaa ku qoran xogo waaweyn oo la xiriira ciidanka qalabka sida, dhismihiisa, inta cutub ee Soomaaliya hadda dibadda ugu maqan tababar, mushaarka rasmiga ee ciidanka qalabka sida ay qaataan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu firfircoon iyo kuwa la bedeli rabo, kuwa doonaya inay sii noqdaan saraakiil iyo xogo amni oo waaweyn. Arrintan ayaa bannaanka keentay fashilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay wajahayeen ee la xiriirta inay bannaanka keeyeen xogta ciidanka qalabka sida. Sidoo kale waxaa arrintan ku lamaan qorshe la doonayo in lagu burburiyo ciidamada Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaas ay dabada ka riixayaan wadamo shisheeye oo doonaya inaysan Soomaaliya marnabo cagaheeda isku taagan. Sirdoonka Masaarida iyo sirdoonka Yuhuudda ayaa arrintan si toos uga wada shaqeynaya. Mahad Salaad oo lagu xanto inuu yahay sargaal ka tirsan sirdoonka Masaarada ayaa arrintani ka kaalmeynaya dowladda Masar iyo sidoo kale sirdoonkeeda. Sida xogaa aan ku heleyno, Masar ayaa diyaarada qorshe ciidanka Soomaaliyeed lagu majaxaabinayo, waxayna hadda diyaarinaysaa qorshe ay saldhig militari kaga fulanayso gudaha Soomaaliya. Markay saldhigaasi militari furato, waxay Masar u diyaargaroobaysaa inay ka dalbato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in iskarta ay u rabto in loo tababaro ay si toos ugu soo wareejido dowladda, isla markaana aanayba marnaba dibadda isaga darin ciidan. Masar ayaa doonaysa markii ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud joojido ciidanka dibadda lagu soo tababarayo, islamarkaana lagu wareejiyo wixii tababara ciidanka Masaarada ay la degaan ciidamada qalabka sida, iyaga oo tababar aan dhammaystirnayn siinaya, islamarkaana meesha ku haynaya sanado, halka la rabay in Soomaaliya ay cutubyo badan usoo baxaan. Waxaa Soomaaliya usoo bixi doona wax aan ka badnayn hal cutub, iyadoo arrintaasi ay markaasi dowladda Masar qorsheynaysana ay gacan uga helayso koox ka tirsan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeya Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ayaa la sheegay in xogtan uu siiyey sirdoonka wadanka Masar.
Sidoo kale sirdoonka masaarada xubno ka tirsan oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho ayaa baaritaano iyo indhaindhayn waxay ku sameeyeen qeybo ka mid ah xarumaha dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay muujinayso sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu aysan hadda diyaar uga ahayn inay shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyaan, islamarkaana garab istaaga ku siiyaan sidii dalkan looga badbaadi lahaa xaaladaha adag ee uu ku jiro iyo duruufaha nololeed ee ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed ee hadda diyaar ku ah inay dadkooda iyo dalkooda ku noolaadaan oo aysan dibadda u cararin. Sheegaray xogaan qadka falan weli wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.